Waxaa maanta ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Saylac xafladda xil wareejinta maayirka cusub ee yeelan doonta degmada Saylac. Xafladani ay soo agaasimeen shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Saylac ayaa waxay ahayd mid kulmisay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Salal. Barasaabka gobolkaasi Salal ayaa xilkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmadaasi Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, iyo maayirka cusub ee yeelan doonta degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Salal, si qoto dheerna uga sheekeeyey waxqabadkii taariikhda lahaa ee maayirkii hore ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, uu ka geystay intuu kursiga maayirnimo ku fadhiyey golaha deegaanka degmada Saylac.
Guddoomiyihii hore ee degmada, maayirkii hore ee degmada, insha Allahu isagu wuxuu soo qabtay wuu soo qabtay. Dabeedna maanta waxa bedelay maayar cusub oo ah Sacad Daahir Cige. Waxaan rajaynaynaa isagana in Ilaahay xilka u fududeeyo.
3 sannadood iyo bar baanu wada shaqaynaynay. Saddexdaa sane iyo barhka ah waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa inuu ahaa maayarka keliya ee sharci, ninka keliya sharciga haddiiba ku xugmaayo cashuuraha iyo qaabka wada shaqaynta si wanaagsan noola shaqayn jiray. Waxaan qirayaa inuu yahay, inaanu ahayn nin musuq maasuq ah oo uu yahay nin muxuu ahayey shaqadiisana ka adag, dalka iyo dadkana wax kusoo kordhiyey.
Waxaa muran madoona in uu Xuseen Iidle waxqabad muuqda waxaa gadaasheenna ka muuqda oo dhan intaa uu joogay uu degmada ka qabtay. Sacadna waxaan ku boorin inuu halkaa ka sii qaado.
Maayarkii horena aad iyo aad ayuu mahadsan yaho, waxqabadkiisa ayaabay dee mahaddu ka muuqataa, lamana dafiri karo. Maayarka cusubna waxaan ku boorinaynaa in Ilaahay u fududeeyo waxa uu Xuseen Iidle qabtay wax ka badanba in Ilaahay jaaniska u siiyo.
Geesiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka maanta xilka wareejinaya, Xuseen Iidle Barkhadle, kana sheekeeyey waxqabadka uu qabtay intii uu xilka hayey.
Farxadda koowaad een qabo waxay tahay, caadiyan sida ka dhacda dalkeenna, maayar markuu xil wareejinayo wuxuu wareejiyaa deyman boqolaal ka badanoo mishaarka shaqaalu ka mid tahay. Anusaaga waxaan ku faraxsanahay wax dayna oo wareejinayaa ma jirto haba yaraade. Waxaana sheegayaa inaan lacag inoo taallo kala duwan oo dollar iyo shilinba leh. Waan ku faraxsanahay, laakiin waxaad odhanaysiin doqondha inay ilaa la odhan hadhow marka lacag buu sheegayaa isagoo madhan inuu ka tegay la odhan. Anuse waan ku faraxsanahay. Waxaa ii yaal noo yaalla daabka Dahabshiil, baanka Dahabshiil, lacag adag 13,455, 13,405, sorry, dollar baa inoo taalla baanka. Waxaana leh waa adeegii dadweynaha, anuu malihin ko dambe soo socna ma leh. Waxaa kaloo yaalla baankeennan anuuna ku darayn lacagaha dibadda inaga yaalla ee qasnadda iyo goobaha ku darayn, waxaa inoo yaalla 147,718,000 oo shilinka Somaliland wuxuu inoogu yaallaa qasnadda baanka.
Maayirka cusub Sacad Daahir Cige oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Si fiican buuna wax igu sheegayey, dee waan ugu mahad celinayaa maanta, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanu ku mahadsan yahay Xuseen intaa uu sheegay. Kolley waxaan ballan qaadayaa halkaa maanta ay taagan tahay Xuseen gaarsiin ana kasii qaada aniguna haddii Ilaha idhaho. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilaha idhaho.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay, xilkaasina si rasmiyana ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Selel, Axmed Naasir Maxamed Xaashi, waxaanu ka dhawaajiyey.
Xafladdan maanta oo xil wareejina, kolley wax fara badan dee ma odhanayno, waa xil wareejin, xilkun baynu wareejinaynaa. Xuseen Iidle aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadkii uu inoo sheegay ee ballaarhnay oo inoo faahfaahiyey.
Xil wareejintan maanta ka qabsatay dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee maayir ka mid a maayirada dalka Somaliland uu wareejiyey isagu lacag aan diin lagu lahayn. Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, degmada Saylac ee ka tirsan gobolka Salal.